Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwaani fillaah, waa barnaamijkeenii 5ta daqiiqa ah ee Qur'aan in the Road. Aan insha Allahu tacaala maanta aan kula wadaago qiso ama arrin, ikhwaani fillaah, laga yaabo inay beddesho qaabka aad ula dhaqmayso dadka adiga ku xumeeya. Haddii bini aadamka qayb ka mid ah adduunka kugula nool ay ku xumeeyaan, sida aad ula dhaqmayso qiso laga yaabo inay beddesho. Qisadani waxay ku dhacday khayru khalqi illaahi subxaanahu wa tacaala, waxaana warinaya mufasiriin fara badan, jamhuurtu, waana aayaadka maanta aan doonaya inaan kula wadaago, akhi waqti fillah. Markii ay dhacday dagaalkii Uxud ee muslimiinta markii hore laga guulaystay, ilaa 70 saxaabada ka mid ah ayaa ku shahiiday. Waxaa ka mid ahaa Xamsa radia allahu canhu, oo rasuulka sal alay slam adeerkii ahaa, aadna rasuulku uu u jeclaa. Intaa keliya maahee, walaalkiis xagga nuugmada min aradaacana ahaa, siday culummadu sheegto, oo xagga nuugmadana ay walaalo ka ahaayeen. Markii dagaalkii dhammaaday ee rasuulka sal alay wasalam iyo saxaabadii goobtii lagu dagaalamay ay ku soo noqdeen, ayay waxay arkeen dadkii saxaabada ahaa ee lagu dilay. Rasuulku sal alay wasalam wuxuu dul istaagay meydkii Xamsa radia allahu canhu, adeerkii, oo markaas isaga ah ay ka muuqato si xun oo in si xun loola dhaqmay, calooshiisii, beerkiisii bannaanka loo soo saaray, dhagaha iyo sankii laga gooyey, waxyaale xitaa dadka qaar murakintu ay sheegaan aan afka lasoo marin karin in meydkiisii lagu sameeyey. Rasuulku sal ly slam aad buu uga xumaaday, si aad iyo aada ogow. Rasuulku sal ly slam laftigiisu markaa wuu dhaawacnaa, dhaawac baa ku yaalay dagaalka ka soo gaaray. Wuxuu amray markaa in maradiisa lagu dado, wuuna ku tukaday, sida riwaayaadka qaar ay sheegayaan. Rasuulku sal alay slam riwaayaadka qaar siday sheegayaan, Xamsu tukaday. Markuu ku tukadayna, saxaabadii kale ku shahiiday mid mid buu yidhi u keena. Mid walba Xamsaa la agdhiga, haddana mar labaad buu ku tukaday qofka isagoo Xamsana meeshii yaallo, ilaa uu 70kii saxaabi sidaa ku dhameeyey. Waxaa la sheegaa markaa rasuulku sal alay wasalam inuu salaadii tujinayey saxaabada, dhaawaca soo gaaray iyo dhibaatada uu qabo ag darteedna uu istaag ku tukan waayey. Markaasuu fadhi ku tukaday, salaaddii ku tujiyey saxaabada. Saxaabadiina markay arkeen rasuulku sal ly slam fadhi ku tukanaya, iyaguna fadhi bay ku tukadeen. Inamaa jucila aliimaanu liyutama bih. Markay sidaasi dhacday ayuu rasuulku sal alay slam wuxuu soo xasuustay sida qaabka daran ee loola dhaqmay adeerkiis Xamsa. Markaasu wuxuu yidhi: "Wallaahi haddaan gacanta sare ka yeesho gaaladan, 70, qaar waxay leeyihin 30 riwaayaadka qaar, qaarna waxay leeyihin 70 meydkooda ah ayaa sidaas annaguna u jarjari doona. 70 meydkooda ah ayaa sida ay u xumeeyeen Xamse iyo meydkiisa waan anna u xumaynaya." Ansaartii markaa la socotay rasuulka sal alay wasalam iyaguna markay arkeen rasuulka sida uu mataqaana arrintu ugu adagtahay, iyaguna gacanta taagan, wallahi haddaan ka adkaano, annaguna 70 meydkooda ka midaanu jarjari doonaa. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu kusoo dejiyey, sida mufasiriintu sheegaan, aayaadka awaakhirka aakhirka suuratu Naxli ah: "Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih, walain sabartum lahuwa khayrun lilsaabiriin, wasbir wamaa sabruka ila billah, wla taxzan calayhim wla taku fii dayqin mima yamkuruun, ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun." Aayaadkaasaa rasuulka sal ly slam lagu soo dejiyey. Ogow, suuratu Naxli waa suura makiya bay ahayd, laakiin jamhuur mufasiriin waxay qabaan aayaadkan u dambeeya inay dagaalkii Uxud ku soo degeen. Aayaadka marka Allah subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahy: "Wain caaqabtum", haddii laydin ciqaabo ama dhibba lagu geysto, "facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih", waxaad adiguna qofka u geysataa intii dhib laguu geystay in lamida. Inta laguu geystay ha ka siyaadinin. Way adag tahay caqlan wa naqlan qof bini aadanoo dhib loo geystay intuu aarsado dhibkii loo geystay laftirkeeda in lamid inuu geysto. Waxay u badan tahay inaad dhaafiso dhibkii intii laguu geystay ka badan. Qof hadduu hal erey ku yidhahdo caaya, saddex cayood inaad isugu geyso. Laakiin Allah wuxuu leeyahay: "Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih." Haddii laydin ciqaabo ama dhib la idin geysto, waxaad adiguna ciqaabtaa intii laguu geystay in lamid ah. Intaa waa lagu ogolyahay. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa, wey aan ka badnayn. Intaa markii la baneeyey, waxa kuu bannaan la caddeeyey, ayaa la xalaya: "Walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin." Walain sabartum, laakiin haddaad sabartaan oo qofkii wax kuu geystay aad iska cafiso ood sabirto.
Sabirkaasaa u khayr badan dadka sabraya. Lahuwa khayrun lisaabiriin. Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wasbir wamaa sabruka ila billah. Wasbir, sabir, wamaa sabruka ila billah. Sabirkaagu Ilaahay un weeye, Ilaahay dartii weeyaane, Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday, Ilaahay baana ka abaalmarinaya. Sabir, wasbir wamaa sabruka ila billah walaa taxzan calayhim walaa taku fii dayqin mima yamkuruun. Ha ka murugoonin, ha u murugoonin dadkii dhintay iyo dadkii dhibka lagu sameeyey, waxba ha u murugoonin. Waxa ay dhib maleegayaan gaaladaasina haka walwalin. Maxaa yeelay ina Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu had iyo jeer la jiraa maca aladiina taqow. Laba eray baa la yidhi: kuwa Ilaahay ka dhowrsada. Taqwadu waxaa weeye qofku wax aan u bannaanayn inuusan la imanin, inuusan xad ka dhaafin. In Allaha maca aladiina taqow waaladiina hum muxsinuun, iyo kuwa ixsaanka sameeya. Ixsaanku waxaa weeye inaad xaqaagana aad cafiso, dadka kalena xaqooda aad siiso, xaqa dadka kugu leeyihiinna inaad iska guddo, kaagana aad u cafiso. Labadaa qofka la yimaada Ilaahay waa jecelyahay. Qofka taqiga ah ee Alle ka dhowrsada ee aan dadka ku xadgudbin Ilaahay waa jecelyahay. Wuxuu kaloo Alle jecelyahay qofka muxsinka ah ee dadka iska cafiya, iyadoo lagu gafay ka socda, iyadoo la dulmiyey ka socda, iyadoo ma taqaannaa la xumeeyey dan aan u gelin. Maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Marka akhi waqti fila, waxaad ogaataa mar kasta oo ay ku soo marto arrin inaysan ku soo marin wax xataa u dhigma waxa Nebi Maxamed sal ly slam soo maray, laakiin Ilaahay wuxuu ku tarbiyeynayay rasuulka sal ly slam, innagana laynagu tarbiyeynayay, rasuulka loo sheegayay, laakiin innagaa laynagu tarbiyeynayay inuu qofku sabir la yimaado, dadka xumaynayana dadka xumeeyana uu hore uga socdo. Had iyo jeer marka xasuusnow aayaadkaasoo wain caaqabtum, haddii lagugu gafo ama lagaa gardaroodo, aayaadka xasuusno: wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin wasbir wamaa sabruka ila billah walaa taxzan calayhim walaa taku fii dayqin mima yamkuruun ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.